Ina mari, inoo bilow sheekada. Shaax waa ii yaalaa, lowskayga waan sitaa. Sheekada codkaagana wuu hurdaa. Ka kac meesha. Socda.
Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabtayda sharafta leh. Inkastoo xilli dambe tahay waan ku soconayaa. Xilligan oo kale bayteriga iga dama. Waxa dhacday qisadan aan ka sheekeynaya caawa qiso aniga i saameynaysa. Faadimo way og tahay, laakiin waxoogaa adis adkays. Gabadh walaashay ah ayaa waxaa ku dhacday, waa la qabay, muddo ayaa la qabay. Marka iyadaa sheekada iisoo dhiibtay. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa anigoo iska gabadh dhexdhexaada wax bartay ayaa lay guursaday. Markaan faamili yeeshay oon muddo aan carruur yeelan waayey, dhakhtarkii wuxuu igu yidhi ukumaba malihidoo ma dhalaysid. Dhakhtar kalean tegey, dhakhtar kale aan tegey, dhakhtar kale aan tegey, isku af bay wada yidhaahdeen. Waxaan tegay oo kale dhakhtarro kale, isku wada af ayay yidhaahdeen. Markii dambe waxaan go'aansaday inaan keliya iska noolaado
Haya.
oo aanan ninba guursanin dambe.
Haya.
Sidaa waxay xaalku ahaaba, Ilaahay subxaana watacaala baan iska weheshaday. Inkastoo dee marar badan oo xiliyaasha dadku yani isla kulmaan aan cidlo dareemaya mar walba, ciidahoo kale, maalmaha maaragtay, maalmaha ka mid aan iska dareemaya cidlo, aan iska ahay qof cidlaysan oo anigu aan isdareemi kariyay inta ilamida, haddana waxaan ahay qof iska dhibaatan oo dhibaato badan dareemaysa.
Haya.
Wehel malihi. Soomaalidu baana inta badan u aragta inuu maaragtay wax walba ilmuhu yihiin oo aanay nolol kale jirin, laakiinse dee nimankeenana Ilaahay ha barakeeya, haddayna meesha ilmo jirin qosolkuna waa yaryahay guriga, shactiriya qosol badan iyo farxad badani ma jirto.
Sorry. Haya.
Waxa dhacday xaalkaygu sidaas ayuu iska ahaa.
Mm.
Anuu xaalkaygu saa iska yahay oo xaaladaas i saamaysay ayaa waxaa ila soo hadashay walaashay
Haya.
aniga ila dhalatay.
Haya.
Waxay igu tiri, walaalo, qiso ayaan kuu hayaa.
Mm.
Qisadii marka idiin soo gudbinayaa. Waxaan ahay gabar yar, anoo yar oo 15 sano jira ayaan wiil guursaday.
Mm.
Wiilka aan guursaday anoo 15 jir ah waxaan isqabnay 17 sano.
Mm.
17-kaas sano uur haddaan yeesho wuu iga soo dhacaa. Anoon 2 bilood 3 bilood gaadhin kadib niyadda iga jabtay. Waxaan guursaday niman badan, ilaa sideed nin baan guursaday.
Haya.
Sideeddaa nin oo dhammaystiran midna ima hagaago oo mar walba ilmuhu waa iga soo dhacaa.
Acuudu billah. Haya.
Dadka bini'aadanka ah makaankoodu wuxuu furan yahay in yar oo loogu talagalo. Aniga laakiin wuu ka badan yahay, makaankayga ayaa isballaqaya markaan xilligii la gaadhinba.
Mm.
Murugo iyo ciil iyo waxaan Thank you, Marian.
Thank you, Mariam walaasha.
Murugo iyo ciil badan.
Mm.
Dadku inta ay faraxsan yihiin anigu ma faraxsani, inta dadku qoslayaan ma qoslo. Kadib waxay igu dhacday xanuunka, waxay igu dhacayeen macaan baa igu dhacay, waxaa igu dhacay dhiikar. Markay macaan iyo dhiikar igu dhacay, waxaa kaloo igu dhacay inaan stress darti timo iga daataan. Dadku intay hurdaan dadku habeenkii ma seexo.
Haya. Sorry, Shakira, ku soco.
Haa, waxa dhacday qof arkay qofka qoraalkiisa. Adduunka qosolka waa loo baahan yahay, qosol lagama maarmo. Waxaan ahay qof
Oo ka yaabay mataqaanaa. Caawa ugu horeysa moogtay. Waxaan sheeko isku daba xigtu arkay oo.
wuxuu arkay waxa weye dadku dadkaan isku mid ahayn dhiba waxa laga sheekeeyay dad baa waxay u haystaanba waxaan inuu qofku iska soo samaystay u haystaan. Wallaahi Cabdiqaadir ow, in yar aan sheekada idinka dhex gale, wallaahi ma ogtay maanta Faadumo anoo iska socda ee saako dhan ee niyadeyda sibay ahayd, anigoo tayda i haysato oo aniga lafteyga iska qaracan baa waxaan arkay gabadh. Wallaahi waxaan ku idhi le yacni keli baan iska ahayoo yacni waxaa laygu yidhi abidka intaad nooshay ma dhalaysidoo iska rafaadsan. Marka waxyaalaha dhibaatada adigu haysata haddaad aragto qofay haysato farxad iska raadinaya laakiin aan farxad haysanin, waad la qiiroonaysaa, ma fahantay?
Mhm.
Laakiin Soomaalidu waxay u haystaanba qof walba in wuxuu sheegabada iska khuraafaad tahay.
Aad iyo aad. Allah ku siiyo walaalo. Adigana. Ku soco.
Amiin. Waxa dhacday dhibaataday haysataas ahayd. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi waad weynaatay, waxaad jirtaa 41. Afartan iyo kow haddaad jirtidna hadda kadib waxaad uur ka raadisaaba waa qalad.
Mhm. Mhm.
Ilmo iska soo kaxayso meelaha waddamada faqriga tag, ilmo iska soo kaxayso.
Mhm.
Oo ilme iska korso. Waxaan ku yidhi waa mahadsantahay, waa kasoo tegey. Waxaan u tegey qolooyinka dadka maarata dabiiba ee maaragtay dumarkaan u tegey. Qof kasta wuxuu igu dhahday waxa ma qabtid, si walbaa la ii daweeyey, si walbaa la ii daweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isbaranay wiil isaga aan reer kasoo hallaabay oo maaragtay dee dhowr soo guursay, laftigiisu soo daalay, waa gaari daalay baan ishelnay anoo daalanay isagoo daalay. Waan niyad jabay. Markaan niyad jabay wuxuu igu yidhi walaalay macaanay dhegeyso. Waxaan haystaa lix ilmood oo kale hooyo hooyo ah baan haystaa. Noloshayda waa wada ilmo, ilmo tabar uma hayo. Wax adiga hadda waxaad jirtaa saad ii sheegtay 41, 42aad u socotaa. Anu waxaan 45 jir. Ilmo iyo rafaad iyo buuq ma doonayo. Waxaan ku anigu maba dhalayaba dee. Ee kalgacayl iyo ma u baahan tahay oonli sariirta wareegtay inaad fuusho ma rabtaa? Haa buu yiri. Guri baan iska kareysanay, guri baan iska degnay. Ninkii farxadda qaylo male, buuq male, wuu cunaa, wuu cabaa, ciyaalkiiyo jaqaaqdii waxoo dhan buu ka raystay. Ninkii istiraax buu ku jiraa.
Haya.
Meeshuu Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Ninkii Cabdiqaadirow markaan isla joognay 6 bilood unbay gabadh igu tiri su-aal baan kugu hayaa. Haye, ma og tahay qofka biniaadanka ah wuxuu Ilaahay u qoray ma waaye? Waxaad akhrisataa suuraddaas iyo suuradda iyo suuradda akhriso, tasaabiixdana badi, Ilaahay bari.
Haya.
Mar walba marka uu ansraado wuu seexday oo wuu gamay, waan soo kacaa, waxaan fadhiistaa sijaayadda, Ilaahay baan baryaa.
Maasha Allah.
Rabbi laa tadarnii fardan waanta khayru lwaarisiin. Ducaan galay.
Maasha Allah.
Saan u ducaysanay u ducaysanay, Ilaahay subxaana watacaalana wuu inoo ballan qaaday. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala adcuu li waastajiib lakum.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir ninkii wuxuu yidhi intuu soo kacay habeenintii hurdo ka soo kacay, na horta maanadii habaartaa? Halkan baad fadhidaa, waa maraad tusbax gacanta ku hayso, maraad wardiyeyso, qumayaa tahay buu yidhi.
Ha.
Waa daashay, dembiganaad gashaad iska maydhayso, imise nin baad soo dishay? Waxaan ku nimana ma soo dilin, waan iska jecelay cibaadada. Wuxuu dhinaa Ilaahay waan u simannahay, waan iska hurdaa, danahaygaan qabsadaa, adigu maantoo dhan saad barya la fadhidaa buu yidhi. Ilaahay hadduu wax kuu qoray lox maxfuudkay kugu qoran tahay, wax kaa celinayaana ma jirto.
Subxaan Allah.
Saas markuu igu yidhi wuxuu yidhi naa kaale, anis meesha ii fadhiine, kaale oo laga laga ii saar dhaxanta, dhabarkan ka dareemaya waxoogaa dhaxane, dhabarka igu qabaan seexdeena kan kuleyl baan rabaa. I needed kulayl. Waan baxay anoo ku qasban ba, waxaan ku yidhi aan dhabarka dhabarka u saaray, waan iska seexanay. Waagii hadduu beriyey wuxuu igu yidhi dhegeyso walaali macaaney, salaadan tirada badanaad habeenka ku dhafrayso, Ilaahay waa qafuur raxiim, dembi maad gelin, Ilaahay waad adee, Ilaahay waad rumaysay, rasuushiisii baad rumaysay, Ilaahay umaad shariig yeelin, Ilaahay ka cabso, walaali naga daawar salaadan tirada badan tukanaysid.
Subxaan Allah. Haya.
Markuu sidaa igu yidhi ayaa waxaan ku yidhi dhibaato male. Isagu shanta salaadood waxaan ku yidhi faralto sunna toona kuma daro. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaan dhakhtar iska tagon, aan siri soo mar ultrasoundka soo mar siri. Waxaa laygu yidhi 2 bilood oo uuraad leedahay.
Allahu akbar. Maasha Allah. Yaa.
Markii laygu yidhi 2 bilood uuraad leedahay, Cabdiqaadirow, aanu imid anoo faraxsan, macaanow saasaa la yidhi. Saa intuu eegay bay igu yidhi naaya waxaan kuu sheegaa dee ilmuhu adoogtaada qiimo ka leeyahay. Anigu carruurtaydii oon arko oo cadcadoo weliba ila hadlaya, ku ilma hadda caloosha ku jira oo wuxuu ekaanaya baan la garanaynin, kuwayga oo soo socdaan ka imid. Dee haddaad uur yeelatay buuri macasalaam, anu qayle ma doonayo, haddaba waan kuu sheegay.
Yaa.
Qayle ma doonayo, haddaba waan kuu sheegay. Ma anigoo uur yeeshay oo intaasoo nin soo guursaday oo shirkadaydii soo daashay, khasaaladaydii si u wareegaysa, qola aanay salaamin, milatary, Jabaan, waardiye, gaardiye, boolis, waxaan ku idhi ii sheeg muxuu ahaa AK-47, adduunyadaasoo dhan soo martay, sariirta wareegta, Afrika iyo Eshii ka jawaabtay, hadduuba Ilaahay ilmasiima nin baa u joojinaya.
Haya.
Waxaan ku idhi walaal dhegeyso, ilmahan anigaa dhalay, anaana raba calooshan Ilaahay isagoo nabad ha ii keeno. Ilaahay runba inuu yahay ma aaminsaniye, maca salaama baan idhi.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan dhalay bacdal muruur, waqtigii markuu dhammaaday waxaan dhalay wiil.
Haya.
Wiilkiibaa waxaan ku idhi yaa baan u gabyaa, maalinba gabi baan u tiriyaa, maalinba gabi baan u tiriyaa wiilkii.
Haya.
Ilaahay baa i kaa siiyey. Maalinba waxaan ku idhi hees, maalinba wax dhabtaan hoy waan la sheekaysanaya sida qof weyn. Waxaan baray alif baan u bilaabay, Waxaan ku yidhi isagaan ku mashquulay. Wuxuu iila sheekaystay markuu afar sida qof weyn. Ilaan waa isaga ma wax kale ma isagaan la sheekaysanaya maanta oo dhan, isagaan la hadlaya, caqligiisibaa buuxsamay. Sidaan Cabdiqaadira u siinayey okiyaalihii u siinayay isagoo 5 jira bay okiyaalihii noqdeen, ma aragtay, salaan.
Ilmihii baad keeliyon siinaysuun. Caani waa ka dan weyde.
Saan u sii haa, hooyo hooyo fadhiiso, isii okiyaalaha suula, hooyo fadhiiso. Markaan yar ciyaarsiiba, hooyo ii dhiib, tunka uga tuur, geeska uga tuur, docda ka sii. Okiyaal labadeeda okiyaale isaga saddexdaasaaba adduunkaba ka haystaa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi okiyaalaha de in la duudubo roodhimo lagu xidho mooye jilbahay tegeen.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Wiilkayga caqli dhakhtarka markaan geey waxaa laygu yidhi caqli badanaa.
Guys, targetkan inoo buuxiya, 20-ka geed inoo buuxiya. Inoo fura.
Wuxuu qaba male fiicnaaday. Wiilkaaga aqligiisa waa sidaa, maxaa siisay? Dhakhtarka waxaan ku idhi saasaan u siinayay alaabta fitamiinkaasaan.
Galaasiska ma fahmaysid miyaa, Xamdiyey? Galaasiska ah. Hay,
Way fahmaysaa, iska hadlaysaa inaad u sheegtay doonaysaa. Okiyaalo maxay kulaa?
ku soco.
Waxa dhacday in maaragtay wiilkayga uu ii noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabdiqaadir waxaa la yidhi weligaa god khayaanaha qodin ha dheeraynin ku dhici doontaana mooye. Waxaa dhacday anigu basba nin dambaba iskumaan dayin, wehelna helay, hooyo noqday, macaanka hooyo arkay, xanuunka foosha arkay, noloshoo dhanna dhamiyey, wax iga maqan male. Berigayga horeba anigu maan ahayn dadka ku fiican qaniyada, ma ahayn markayga horeba, khasaaraddu way iga wareertay.
Adkaata.
Ninba waxba igalama maqna. Waxaan kuri danahayga iyo ilmahayga yar iska korsaday, wiilkayga oo 10 jira xataa ninkaasi mu arag, anaa u wanqalay. Aniga wax walba waxaan ku iri wax walba u qabtaa, xataa weligii fitranagamuu dhiibin. Markii uu tagay way furay, wuu naga tegay, dib iimuu soo raadsan. Yaa raba? Aniga waxaa muhiimadeedu tahay inaan hooyo noqday, hooyanimadii dareemay, aan ma aragta maanta ilmo laabta iiga jiro i jecel. Anigu isaga waxba uma qabo, waxa la waraabo ciilna ha u qabin, calalaha u tuurin, waxaan u qaba male, ma habaaro, uma duceeyo, ma xasuusto. Iftiinka noloshaydii, dhaqdhaqaaqaygii, aragaygii waa wiilkan.
Maasha Allah.
Wiilkaygii maalintuu jiray.
Thank you, Marian Ron, oo ah qofkii ugu horeeyay furtay. Thank you, Marian Ron. You always the queen. 20-ka geed inoo buuxiya inta sheekadu socoto.
Maasha Allah. Waxaa dhacday in iftiinkaygii iyo dhaqdhaqaaqaygii iyo noloshaydiiba wiilkaasaan ku soo koobay. Cabdiqaadirow, wiilkaygii oo 11 jir ah, xaafidul qur'aana, iskuulka meel fiican maraya. Aniga waxaan ku idhi waxoogaa aduu iska fahanoo waxoogaa da'dii baa soo yar gashay, laakiin maadaama aanan carruur badanna aanan dhalin oo lixdeedii dhaadheerada aan la dhuxin waan saxay haystaayo. Waxaan ahay gabadh juga baan ahay, maasha allahayo. Haddana waxaana dadka baaskiilka mar walba wado oo murqaha lugahayga way dhisan yihiin oo dhabar ima xanuuno, saasaan wax duulaya.
Thank you, Asia iyo Marian Ron. Aad u mahadsantihiin, guys. Ku soco.
Mahadsanid iyo Maryan Ruun. Waxaa dhacday in ninkii uu yidhi intuu maaragtay magaaladii aan deganaa uu yimid, uu yidhi waxaan rabaa inaan weydiiyo hadal baan rabaa inaan gabadhaa weydiiyo. Oo hadalkii weydiinaya maxay tahay? Wuxuu yahay wixii ay berigii dhashay, wixii ya wiil maaya, wixii ay berigii dhashay muxuu ahaa talow? Cabdiqaadir uu caruurtiisii uu dhalay laba waxay noqdeen kuwan balaayada qashinka iibiya ayay noqdeen. Laba wadankiibay tageenoo mabay soo sheeganin. Hal gabadh baa magaalada ku hadhay. Ninkii Cabdiqaadir oo markii horeba nin weyn buu ahaa, nin weyn buu noqday. Wiilkayga secondarygii buu dhameeyey, jaamacad buu markaa bilaabay. Anigu ii arka guriga haddaanu ii arag haddaan seexday inaan wixii nafta saas ii warsan jiray, sankaygu saari jiray. Hooyaday ma neefsanaysaa? Hooyaday sanku saa iiga saari jiray, bal inaan noolayn.
Thank you, Muna. Thank you, Chego. Guys, aad u mahadsantihiin.
Sharafta leh. Saasuu iiga eegi jiray.
Hoyga uduga, genyada.
Saasuu nafta iiga eegi.
Thank you. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu ninkii ku dhacay xanuun, uu Ilaahay amarkii intuu xanuun adag ku dhacay, waciyaadu billaah, uu xanuunsaday. Wuxuu taga la waayay Cabdiqaadirow, dhakhtarka uu galay, hoogay oo ba'ay, uu balanbalay, oo waxaan ku lacagtii dhakhtarka xataa wax ka bixiya la waayey, oy noloshii ku cuslaatay, oo wuxuu sameeyey garan waayey. Uu yidhi hal qof baa jiro nabsi ka galay.
Subxaan Allah, nafsi waa xanuun.
Gabadhaa gabadhaa reer Qansaxa, heble hebel hebel la yidhaahdo, gabadhaas nabsi baan ka galay iyadoo qof weyn ah. Hadda isagaa iga weyn, laakiin dhibka idin haystaa waxaad haddaa rag tihiin mar walba idinku waxaad jeceshiin gabadh yaroo dhaylaa, idinkii oo haraga cunjuqa unbaad dhaylo raadinaysaan.
Okay, Shakiri, su'aal baan ku weydiinaya sheekada kaa dhex galay. Hilib hadda la soo kariyey, hilib mar hore la kariyey, kebaad jeceshahay? Thank you, Chego. Aad u mahadsantihiin dadkiina 20-ka geed inoo buuxiyey. Hilib hadda la soo kariyey iyo mid mar horaa, kebaad jeceshahay inaad cuntid?
Ka marka hore la kariyey.
Aad baa mahadsan tahay. Ku soco.
Waa mudan. Okay, hal su-aalan ku weydiiyey.
Ku socodda meesha sheekada hadhow ay weydiinaysaa. Way iskaga kan khaldamaysaa haddii kale.
Haa, waxaan ku weydiinay oo dhan baad ogtahay, waad hor dhacaysaa.
Aad
Waxaa dhacday in iska cafi baa laygu uri wiilkaas. Wiilkii baan fahmi waayey, isaga dhan waan iloobay because noloshaydii dhan waan haystaa. Wuxuu laygu uri wiilka saaya saas hadda kor aas guursateen. Haa, saan idhi Maxamed Amiin aabihiis. Wiilkayga Maxamed Amiin baa la yidhaha, barasho wanaagsan. Maxamed Amiin aabihiis. Markaasaa laygu uri haa, maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan yahay, waa sariir buu yaalaa, kaada xataa waa kateetar baa ugu jira, waxa alle wuxuu ogyahay mala aqriya adduun intaa dhuuntuu ka hadlaa, wuu xanuunsanayaa, cafis buu kaasoo dalbaday.
Haya.
Waxaan ku idhi maxaan ku cafiyaa? Ma mas-uuliyadda uu gabay baan ku cafiyaa? Ma nafsigu iga galay baan ka cafiyaa? Ma wiilkiisa maanta 20 jirkuuna u imanin baan ka cafiyaa? Ma aniga uu noloshaydii bahdilu laakiin waxaan ku hal abaal baan u hayaa oon ku cafin doonaa waxaas oo dhan. Abaalkaas muxuu yahay?
Koowaade intaasoo waxaa isku dayday moobil inaad ku hadashay, ninkii koowaade telefoonka caadi kuula hadlay.
Because waa Maxamed Amiin aabihiis.
Hade wiilka.
Ilaahay baa isiiyey, ilaahay baa isiiyey, ilaahay baa isiiyey ilmaha, laakiinse waa ninkii telefoonka diray, haba iska ahaada tooshle.
Toosh luhaa.
Waxa dhacday in aan wiilkii ku idhi, wiilkaygii aan ku idhi, hooyo, aabbahaagii berigii ina dayacay waa xanuunsanayaan u tegayna.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, hooyo, wax alla waxaad jeceshahay kuumadii, anigu caasi waalid kuguma noqonayo, anaad haysataa noloshayda, hooyo, waan ku raacaya. Waan u tagnay. Wiil dheer oo qurux badanoo sidee u labisan, hadiyad baan u geynay, waan u tagnay. Isagoo qolkiisa waxa kasoo kacaya xildiidda iyo xabad sawdada iyo qurunka iyo balaayada uraysa aada malaynaynin, guriga ku uray oo de sida de waxa nadaamba aan lahayn si ah baan galnay. War hal sakin baan fadhin weynay. Waxaan ku idhi, aabbaha orda u maydh, intaad aabbaha u qubayso waxaa meel la geli kara meehe, gurigeenaan qolka shilina u maydh aabbaha. Intaan u maydhnay aan kusoo qaadnay bajaaj, Cabdiqaadirow, baan gurigaygii keenay.
Haya.
Ahaa qofkii haya maxaan ku dhahay, qolkaa u furan, wiilkaas ugu sheekay dhakamuusa uu usoo furay in lagu nafiso geedahan shaydaan ee meel laga keenay aan garan akhriya adduun ee qalalalawda haya in la buuxiyo oo lagu qasban yahay. Waana mahadsantay, jasaaka Allahu khayr. Ninkii Cabdiqaadirow waxaa la ragdamac iyo dacari kama dhammaate ee sidan kulahaa nafsi baan kaa galay inaan ku abaalgudaa. Maxaad igu abaalgudaysaa? Dhabarkaagoo fiyowbaad iga adoo kuurkuursanaya aniga markaad iga dul hindhisayseed xaakadaada iyo qurunkaaga maxaa ii kaa keenaya? Waxaan ku idhi waan diiday. Waxaan ku idhi balaayaha kugu noqotay, dan ma kuu tahay inaad nala joogtid oo maaragtay dee aadna weheshata, dan ma kuu tahay? Dee isagu dantiisa wuxuu dhaama ma lehe. Wuxuu yidhi haa. Cabdiqaadir oo ninkii markuu noolaaday, ninka nafaqada rahaysay, sibraha laga duugay, calooshii laga duugay, calooshii haantayd ka ba'day, uu nafaqaystu yar caddaaday, madoobeysay yar intuu soo qaad uu garhkii madoobeeyey, uu iskala garan waayey, ayuu wuxuu bilaabay casar iyo habeenba suu iigu noqon lahaa falowgeeda inuu galo.
Haya.
Wiilka waxaan ku dhegeyso hooyo, oo aabbaha inaan eryaan doonaya. Maxaa dhacay buuhi. Waxaan ku ihi hooyo macaan, aabbaha xilligan uu doonaya inuu aniga waxaan ku ihi kaadi baan wadaayo waan kuu tukadaa meeshane, hooyo inuu sariirtan ila figis iyo abufaas ila soo jiibsaduu rabaaye, hooyo aabbaha waxaad tiraahdaa ama edab guriga u joog ama iska tag.
Haya.
Ayuu buu yidhi. Wuxuu ku ihi dhegeyso odayo haragga, ama edab u joog gurigan oo qolkan aan ku siinay deganow, xoolahayagii baad cuntaa adoon shilin igu sheeganin, intaasaan leekoodi dhashay koob shaa ma igu sheegataa? Maya aabbo. Aabba hataa inaad tiraa xishoodba afkaaguma dareemi, ma xishootid markaad aabbay leedahay, because anuu caloosha ku jira waxaan bil dhanayn baa iga tagtay, haddana waxaad leedahay aabbo. Intaa oo sani hooyadii isoo korinaysa ila tacabtay. Waxaan ku balaaya ku noqota Maryanay. Waxa dhacday waxaan ku idhi maxaan ku dhahday aabbaha u sheeg, odaygii loo sheeg. Cabdiqaadirow, odaygii intaan diiday oo dhiig ku karay, wax walba sameeyey oo waxaan ku idhi nag aan uga dhaartay baa wiilkaygii wuxuu helay fiiso, wuu dhoofay.
Haya.
Wiilkaygii wuu dhoofay, Ilaahay baa u sakhiray dhoof. Wuxuu tegey ii sheeg Denmark buu tegey. Wiilkii wuxuu yiri hooy Denmark baan tegey, waana ku soo biilaya, raaxa ku nool, gabadh shaqaalaa qabso. Gabadhay habrodaagtay dhashana waan keensaday. Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadh inta iska shaqaysay oonan subag iyo dufan iyo dihintoona cunin, nafteeda kala shiday baan ahay.
Waan lugeeyaa marka hal saac baan soo lugeeya, caano geel cabo, baruurta iyo baktiga iskama badiyo, caloosheeda saadii loo taabto waa bir. Waxaan kuri dheer oo qurux badan ba ahay. Waxoogaa wejigana duruuftii diyaanaan ku yar kala kiciyo, wejigu ay shidan, indhakuul baan saa labada sunniyo u marsadaa casarkiyo shalmad weyn waxaan xidhaa kaar war islaan shidan ba ahay. Oday Maraykan ka yimid islaantiisa soo eriday oo saa isu kala walaaqaya ayaan iska helay.
Mhm. Haye.
Waa ka yidhi, walaalay macaaney, waxaan rabaa gabadh horta qurux badan baata, udgoon badan, markaan ku agmaray uunsi iyo adduunya saaka cadar sahre la yidhaha baan marsan jiray. Allah qofkii yaqaanaa garanaya. Wuxuu yidhi udgoon gaf isiiye walaalay, nolol baa iga soo burburtay, xaasiyadda xaajiyadeedii weynada boolis igu yeedhay 991-ka markay garaacaysay baanu boorsay tigirkaygu waa ii go-onaa, saan wadanka ku yimid, hanti baan leeyahay, ka waran haddaan oday yaroo faantaara intuu soo labisto soo xidho, maad garanaysaa dharkii isu ekaayee fatashaarigii oo tunkan cumaamad yar soo saarto, koofiyad yar, koofiyadda wuxuu ku qarinayaa odaygu waxa weeyaan waa dhakamuus.
Bidaar buu leeyahay.
Haa.
Haye.
Odaygu waa dhakamuusoo wasiya qarinaya, ma fahantay? Markaasaa wuxuu soo labisto iisoo fadhiista halkanoo, markaasaan koob shaa u keenay. Markaasuu leeyahay, gabadh hadday tiraahdo shaah macaan baan kariyaa waa laga dhagaystaaye, hadday tiraa baddaa rinjiyeynayaana waa laga dhagaystaaye, shaaha markay keento waa laga dhadhamiya, hadduu macaan yahayna waa lala jooga, haddii kalena waa laga dhaqaaqaaye.
Haddaad damacdana koolkaa laga garaacaaye. Haddii ay kudiidana.
Waxaa dhacday walaahi ku garaacday kool.
Haye. You guys, aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Ilaahay ha idin sharfo. Jannada intiinaasba jannada ku sheekaysan doonaa iyo intiina daawanaysaba insha Allah.
Insha Allah asxaabtaas ilaahay waxaan idinka barinay adduunyada fil nicmiya aakhiro fil jannaa, maalka iyo xoogga iyo aqliga iyo garashada Allah idiin barakeeyo.
Amiin.
Soo helo hawaayinaha, soo helo hawaayin.
Shego, thank you. Marian Run, thank you. Samiye, thank you. Muna, thank you. Sigad Shafi, thank you. Geeyo Chariban, thank you. Gacan Sare, my brother Codlibax, thank you. Hoyga Uduga, thank you. Asia Deman, Mrs. Edo, aad iyo aad baa mahadsantahay. Thank you. Haybado, thank you.
Cabdiqaadir wiilkii wiilka waa isku wiilka waa isku qabs, odayga waa isku qabsanaye, waa isla egnay.
Ha?
Marka oday ma dhihi karo, isku da' baan nahay. Odaygii walaalka inta waxaan kuri, walaal walaal maxaa kugu dhacsan?
Hmm.
Oday baan soo helay, suu yidhi iska guursa, cidladaad kaga baxaysaaye. War odaygu waa military dhalay oo soo daalay oo annada leefala duqo.
Haye. Haye.
Duqi baa waxaan ku dhiri sukaya meheriyeyoo dee waxaas ma jira, xina yar baan iska soo marsadayoo uunsi baan guriga ku burburiyeyoo waxaan ku adduunka oday yaroo faantaarba. Odaygii macawiis baan u diyaariyay garan dabagaabbuuba iisoo xidhay. War alla malaas muxuu yahay dabagaabkani? Wuxuu leeyahay am master America. Maxay tahay macawiistan? Ma Faarax baan anu.
Haye.
I don't want macawis googarad inaan xidhanahaan dareemayaa. Wuxuuba xidhan yahay dabagaab.
Mhm.
Waa la dhufay. Maadan xishoon? Maya, maya, maya. Rag waxa cawra kaa beena surri waa rugba lowga iyo waxa cawra kaa wiilka ninka xudunta dabagaab baan ku odaygu isfaantaarinayo.
Haye.
Xataa markuu kaa wuxuu bilaabay inuu kumbura kaa kacaysta guriga uu ilay anuu iga dhaadhicinaya cashaan inuu iga yaryahay, ma fahantay?
Haye.
Odayga Cabdiqaadir oo telefoon buu soo diray, telefoonkii baan ka qabtay. 18-kii iyo wixii aan soo maray oo dhan telefoonkaasoo kale smartphoneka qof wataa kuma jirin.
Telefoonku kaa soo wacay uu qaylinaya markaa.
Miyaad waalanta? Codkiisu waaba nambarkii ugu dambeeyay telefoonku waa telefoon another level, yacni abidkay baan kuri telefoonkaasoo kale mabaan qabanba codkasaa u dheer.
Waa ware screenkiisa waa screen la rogrogi karo.
Miyaad waalantay? Waa smartphone saas u kala socda. Markaasa waxaa la socda smartphoneka baby baby baa la socota.
Adkaata. Oh yeah. Waa gartay.
Odaygii waxaan ku yidhi yaanan hadal idinku daalinin. Waa 15, 15 weeye. Odayga waxaa kaaga daran wuxuu yaqaanaa slow kiss, waa romantic wax kaaga daranba. Markaasu wuxuu leeyahay, baby, you know how much I love you ka dhacaysa. Markaasaa waxaan leeyahay namxun ka wada I love you da balaayaha loofise. Loof baan maqli jiray, ayda iyo loofta la isku xidhiidhaya ma maqli jirno.
Hmm.
Odaygii iwaal.
Haye.
Waxaan dareemayba hadda inay noloshii kow ii tahay. 50 jir baan hayaa, noloshiiba hadda unba dhadhan ii yeelatay.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi Caasho gala.
Markaas waxaan u qaaday haddaan jilayaa jacayl haddaan jiifkii ka toosay. Heestaan u qaaday. Noolaha duqiyaan jeclaaday haddii aan qaniinyo la joogo.
Hmm.
Yaa waxaan ku idhi another level. Odaygii waxaan ku idhi gooraan sukhaar shiilay, oon beer shiilay, keliyo shiilay, Canjeero sameeyey, adduun kariyey, nafaqan odaygii beerka ka saaray.
Waxa umad kariseen hadduu ka waran nicle sidan lahaa.
Bambeelada u miir, waxaan kuri kaalay adduunyo. Markaasaa odaygu wuxuu ahaa odayaashii hore oo wuxuu aada u dhageystaa heesaha maaragtay cajiibka ah. Marka odaygu wuxuu iga helay aada, wuxuu igu yiri kow saddex shay ayaan kugu jecladay Shakiiraay. Mid waa mida buri, waxaa tahay gabadh udgoon oo nadaafad badan, sariirta si fiican u gogol taqaana, sheeko macaan, kalgacaylka wax ka taqaana. Markaasaan idhi afar shay baan anna kugu jeclaaday: smartphone-ka oo 14-ka ah.
Waa gartay.
Slow kasta iyo udgoonka.
Waa gartay.
Gacmahaagan yaree buushbuushka aheed moodid maaragtay dee gacmo xuna haraga wax xaganaya aan ahayn. Iyo qaabkan yaraad u kumbura kaakacaysta guriga markaa socoto ayaan ka helay.
Haya.
Marka odaygii ayaan isku faraxsannahay, waan isla noolahay. Odayga jacayl annadan leefan anaga dhex aad baan isku jecelnahay. Marka odayga xabad heesaan u qaadaa, habeen walba kama daalo.
Haya.
Heesti marka ma idiin qaadaa mise habeen dambe idinka dhigaa?
Ku soco, ku soco, noo qaad heesta odayga. Hablo badan baa caawa odaygooda u qaaday.
Caawo caaway qaadi doonaan heestan, waa iska macruuf, maad joogtiin hadda.
Caadi waay, u qaad.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba.
No, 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 no. No, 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 No. Koolkii ismaartihi, koolkii koolka heesta ka dhig no.
Kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo, dhidiba waasane, mar hadduu dhagdhaga yahay, mar hadduu dhagdhaga yahay, telefoonka soo diray anna waan ka qabaniye.
Wallaahi koolkaa waa la isku raacay telefoonada. Koolka ma fahansana Muuna miyaa? Muuna miyaad maqnay? Alla Muuna, baryaano dhanaad maqnay. Koolka waa qaniyadii la bedelay. Qaniyadii ma xasuusataa?
Alla muna way maqnayd wallaahi.
Qaniyadii la update ku timid.
Koolka iga dabageeyey munaay, waxa koolka waxa ma taqaannaa munaay noloshaydiyey, naftayda nafteediyey, nolosha beerkiyo qaniyaday marka.
Koolka soo garaacaban anigoo qayqayliya. Marka koolka la soo garaaca, Faaduma iga qaba Shakiraad.
Cabdiqaadir waxaan ku
Shakira, Ilaahay wax dhirta xididka hoose kugu aasa Ilaahay ha ku siiyo qaali.
Aamiin.
Ilaahay Shakira.
Faaduma waxaan ku leeyahay ma taqaannaa dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, cadowaad ku noqoto, hawla aad ku curise. Dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex mirato, maku wada Faadumay?
Iwad, iwad xabiibti, iwad.
Hawlaha aad ku curise ee kalgacay hiilka ciidam cusleeyo ogsoonow anayaahanan ceebayn walee ciir sigaygay calafiyo wadmooye gabadh kale macaashaqo ciishaadaynu kulanaa tiimka roobka daayo cawadhalaadinaad tahay cindigayga gaaliye kalgacay hiilka ciidam cusleeyo ogsoonow dhakamuusnayahaanu ceebayn.
Laantuba waleekool laantuba halkaasay na dhigtee, Allahayo oo nala soo waca.
Cabdiqaadir waad igu qasrisay, taas maaha, laakiin dhegeyso, anu nafteeda taan ku saban kuu sheegaa. Maxaan idhahdaa markaan xaggan eego? Musqushu waa cidla, qolka jiifka waa cidla, fadhigu waa wax anunba dhex wareegay. Waxaan qaadaa dabeen baad moodtaa anoo keliga waxaan qaadaa.
Waxaan ahay midooni badweyn kula dikanto, waxaan ahay midaasho tufin weyday socodkee.
Ilaahay su-aal ma ku weydiiya?
Ha.
Xidhiidh ma leedahay?
Hey, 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 hey.
Haa, waa tiri baby, eeg eeg. Royal Royal hadda ma weydiiyo haa buu ileeyahay.
That was stupid silly question. No, I have not answer.